Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ka soo degay garoonkan magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Puntland horkacaya madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey sugayay in madaxweynuhu halkan soo gaaro. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimid Garowe ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka socda golayaasha dowladda, waxaana safarkaasi uu qayb ka yahay socdaalka madaxweynuhu uu doonayo inuu kula kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland iyo gobolka oo dhan.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudane madaxweyne adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinnay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeedu ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda federaalka ah.
Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan, aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan.
Inta uu joogo madaxweynuhu waxa uu furi doonaa garoonka caalamiga ah ee Garowe ee halkan ku yaala. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.